Waxaa waajib ah in la baabi'iyo.
Sheekh Xooshow oo la dhashay Mukhtaar Abuumansuur Robow, wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya, ayaa sheegay in tallaabo sharciyeed laga qaadi doono ragga gabdhaha kufsada deedna muuqaalada ka duubaya. Arrintaasi ayaa ahayd dhawaanahanba arrin aada usoo badatay marka loo fiiriyo Soomaalida dhexdeeda. Muuqaalkii ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa mid argagax leh, sidoo kalena qayladhaan ka wada yeersiiyey ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana haweenka, kuwaasi oo sheegay in raggii ay ku noqdeen bahalo aanan dhaqamada ay ku dhaqmayaan loo fiirsan karin. Waxaa taasi soo xigtay in markaasi aabbo Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo barooranaya ay iyagana dhowaan muuqaal soo duubeen, waa saacadihii aan kasoo gudubnay, kuwaasi oo iyagana sheegaya in gabadhoodii ahayd midii ay ka fiirsanayeen madaxa un usoo qaaday ay kusoo koriyeen xaalado adag iyo duruufo markaasi isbiirsaday, dalkii oo ay shaqo la-aan ka jirta iyo xaalado kale oo nololeed ah, ahaydna qofka curadka u ah reerka ee madaxa usoo qaadayay, waxbarashadiisiina lagu soo tacabeelay, ay markaasi dad rag ah oo markaasi gaaraya saddex qof ay dhexda u galeen, deedna ay inta markaasi dabcan qasbeen, mindiyo iyo waxyaabo caynkaasi oo lasoo baxeen ku dheheen, haddii sida aan doonno noo yeeli weysid nafta ayaan ku dhaafinaynaa. Markii gabadhii ay isdhiibtayna waxaa dabcan ay sheegtay in ama uu sheegay aabaha dhalay gabadhaasi in lagu sameeyey wax allaala wixii la doonay, deedna muuqaal laga duubay. Muuqaalkii u dambeeyey ee baraha bulshada qabsaday ayaa waxa uu muujinayay in gabar Soomaaliyeed oo da-yar dhalaan ah hadda uun madaxa kor usoo qaadayso. Dabcan muuqaal laga soo duubay baraha bulshadana aada markaasi loo wareejinayay, sidoo kalena la isla wadaagayay oo aada loo faafinayay. Siyaabo kala duwan ayaa muuqaalkaasi looga falceliyey. Waxaa la sheegay in dhacdadaasi ay ka dhacday magaalada ama degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Gabadhaasi yarta ahna la qasbay, sida dad badan markaasi ay sheegeen, iyadoo dhanka kalena ay xusid mudan tahay in meeshii dabcan falkaasi uu ka dhacayay ay ahayd goob fagaara ah. Waxaa la sheegay tiro saddex ah oo kamid ah raggii falkaasi geystay in lasoo qabtay, halka midkii dabcan ugu weynaa amaba ahaa shaqsigii ka dambeeyay duubista muuqaalkaasi ahna lagu raadjoogo. Arrintan iyo ugu dambeyn waxay dadku sheegeen inay ku biyo shubatay in qaab maslaxa oo inta badan Soomaalida ay u dhameysato arrimahooda lagu dhameynayo. Ha yeeshee sharaftii gabadhaasi dabcan waa ay u dhammaatay, oo cidda cadiban ama dhiban iyada weeye marka la leeyahay in gabadhii dabcan la xoogay oo la faraxumeeyey, sharafteedii meel looga dhacay. Haddana intaasi aanan loogu ekeenin, muuqaal laga soo duubay oo muuqaalkeedii baraha bulshada uu aada u wareeganay tan iyo sanadii 2018-dii. Muuqaal duubista hablaha Soomaaliyeed ah inta badan ay ku sameynayaan raggoodii Soomaaliyeed ah ee dugaalka u ahaa aad bay usoo tiro badanaysaa, iyadoo bulshada Soomaaliyeed dhexdeedana hadda ay ka noqonaysa wax caadi ah. Waxaa in badan markaasi jira hablo Soomaaliyeed oo lagu handadayo muuqaal ayaan idinka haynaa ee lacaga soo diro, haddii ay dhici weyso taana muuqaaladiinii baraha bulshada ayaan ku faafinaynaa oo ummadii ayaan la wadaagaynaa. Xitaa mararka qaar waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo baraha bulshada markaasi soo istaagaya ama muuqaal soo duubaya iyagoo barooranaya leh muuqaal ayaa inagala duubay, waxaana markaasi nagula xujeynayaa in lacag intaasi dhan ama dhaqaale aanan awoodin aan soo dirna, haddii aan diri weynana waxaa inagu leeyahay ama nala leeyahay muuqaalkaagii banaanka ayaan keenaynaa. Kuwo qaar ayaa sheegaa in wax allaala wixii doona laga samaysta, haddii ay diidaanna lagu dhahayo muuqaalkaagii banaanka ayaan keenaynaa. Arrintan waxay ahayd mid aad markaasi u taagneyd dhowaanihii ama ayaamihii ugu dambeeyey ama sanadihii u dambeeyey laga soo bilaabo sanadii 2018-dii. Waxaa markaasi dadka caanka markaan ka hadleyna ee arrimahaasi oo kale ay qabsadeen kamid ahaa, Alla ceebteeda ha asturo, Fahmo, iyana markaasi kamid ah gabdhaha Soomaaliyeed kuwooda baraha bulshada caanka ka ah. Arrinteedii iyadana waxay gaartay in la dhaho qofkii ragga ahaa ee ka dambeeyey ayaa gacanta lagu soo dhigaya, laakiin maysan dhicin oo ugu dambeyn waxay gabadhaasi dabcan sheegtay in qofkii ragga ahaa uu edab kaga yeelay amaba uu markaasi dabcan u sheegay inuu sharciga la tiigsan doono ama tallaabo sharciyeed uu ka qaadi doono. Alla naxariistiisa jannaha ka waraabiye taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, markii uu geeriyooday miina kula qaraxday deegaanka Basro. Kadibna waxay sheegtay inuu handadaad iyo sidoo kale hanjabaad usoo bilaabay markii uu Farxaan ka waayay ama duniduu iskaga tegay. Arrinta hanjabaadaha iyo ka duubista muuqaalada hablaha Soomaaliyeed waxay ahayd mid aada usoo taagan. Muuqaalkii u dambeeyey ee baraha bulshada markii laiskula wadaagay markii laga soo tago.
Hooyo iyo aabbo Soomaaliyeed oo barooranaya ayaa kaasi ka dambeeyay, kuwaasi oo leh gabadheenii madaxa noo soo qaaday ee rafaadka aan kusoo korinay ayaa waxaa lagu leeyahay haddii aad soo diri weysid lacag intaasi dhan, waxaan markaasi muuqaalkaagii baraha bulshada ayaan soo gelinaynaa. Annagii ayaa rafaad kusoo gelinay, kusoo korinay, noloshaasi adag ayaan ku jirnaa, meel aan lacagtaasi ka keenayna malahan, ayay leeyihiin. Sheekadu horaan waxay ahayd in gabadha la dhahaa iyada muuqaalka soo duubtay oo noo soo dirtay amaba qaabab kale looga duubo, laakiin hadda sheekadu waxay mareysaa in gabadhii la qasbo, lagu qabto xabad iyo mindi iyo waxyaabaha soo raaco, deedno muuqaal laga duubo iyadoo markaasi la xoogayo amaba la kufsanayo, kadibna muuqaalkii lagu handado oo lagu dhaho haddii aadan lacag intaasi cadadkeeda gaaraya aadan soo dirin, muuqaalkaagii baraha bulshada ayaad ka fiirinaysaa. Dabcan maalinba maalinka ka dambeyso meelba meesha ka daran ayay kusii hiranaysaa oo hadda xaaladda halkaasi ayay mareysaa. Dalka dowlad buu leeyahay, dowladduna waa federaal. Marka taa laga soo tago, waxaa markaasi dowladda iyo sidoo kale xukuumad walba oo dhalata ay leedahay wasaarad markaasi qaabilsan arrimaha diinta iyo awqaafta oo idil. Wasaaraddaasi hadda waxaa markaasi mas'uul ka ah Mukhtaar Abuumansuur Robow oo markaasi ah wasiirka diinta, awqaafta iyo sidoo kale arrimaha markaasi ee dabcan diinta khuseeya. Waxaa xusid mudan marka taa oo dhan laga soo tago in ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin culummo sharaf iyo khadarin dhexdooda ka mudan, sidoo kalena ka hadla waxyaabo walbo ama wax walbo oo kusoo biira bulshada, sidoo kalena halakeyn kara amaba jiritaanka bulshadaasi wax weyn u dhimi karo. Arrintan dabcan waa arrin halkay ku socoto halis ku ah bulshada Soomaaliyeed iyo jiritaankooda, sidoo kalena halis ku ah sharaftii iyo qiimihii hablaha Soomaaliyeed ay lahaayeen. Haddii markaasi aanan waxba laga qaban, laga aamuso, indhaha laga xirtana, meel xun ayay kusii jeedaa. Ha yeeshee baaqyada markaasi kala duwan ee arrintan laga dirayo aad bay u badan yihiin, waxayna inta badan khuseeyaan sidoo kalena loo jeedinayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya, mas'uulna uu ka yahay Mukhtaar Abuumansuur Robow, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya, uuna u magacaabay ra'iisul wasaaraha hadda hoggaanka jooga ee Xamse Cabdi Barre. Waxaa xusid mudan in ilaa iyo hadda aysan jirin cid markaasi mas'uul ah oo ka hadashay arrintan aafada ee bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka jira. Gabdhihii yaryarka ahaa iyo haweenkii Soomaaliyeedba sharaftoodii, qiimahoodii lagu dilinayo, sidoo kalena loogu xadgudbayo. Arrinta waa kufsi, kufsigana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha xadgudubka ah, sidoo kalena hay'adaha xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kaleba Qaramada Midoobay ay mamnuucday, sidoo kalena ciddii markaasi sameysa xariga iyo sharciyo qabanayo ay ka jiraan dunida dhammaanteed. Laakiin dalkeena Soomaaliya oo muddo 30 iyo dhowr sano ah burbursanaa, sharciyadaasi kama jiro. Ha yeeshee dad islaan ayaa nahay, Soomaalidana waxaa lagu tilmaamaa in 100% ay yihiin dad islaama, amaba boqolkiiba arahdee 99.9 ay yihiin dad islaama. Diintayada ayaa waxyaabo badan naga xarimayso, noona diideysa inaan dhaqamo markaasi dabcan waxyeelo kule jiritaankeena iyo umadnimadeenaba aan sameyno. Aad baad umahadsantahay.